الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب في صلاة العيدين وما يتعلق بها. Waa baab ku saabsan salaada labada ciidood iyo wixii la xiriira. Waalaslu fiiha alakhbaaru alcaatiya. Salaatu alciideyn daliilka asalka u ah waa axaadiista imaanaysa. Salaatu alciideyni, labada ciidood salaadooda, ciidi alfitri wa ciidi aladxaa. Waalciidu mushtaqu min alcawdi. Ciid waxaa laga keena waa cawd, caada yacuudu cawdan oo laabasho ah, litakarurihi, soo laablaabashadiisa darteed, kulla caamin, sanad kasta ciidku uu soo laabanayo. Salaada ciidu sunnatun mu'akadatun, sunno la adkeeyo weeyaan, lilitibaaci, ficilka nabiga u daliila sala allahu caleyh wasalam, waliannaha daatu rukuucin wa sujuudin laa cadaana laha. Midda kale waa salaad rukuuc iyo sujuud u saaxiiba, haddana adin aan lahayn, ka salaati listisqaa bay la mid oo looga qiyaas qaadanaya. Waxamaluu, waxay ku xambaareen culummadu, naqla almusaniyi can ishaaficiyi, naqliga Musani uu ka soo guuriyey Shaafici, anna man wajaba calayhi xuduuru ljumuca, qofkii jimcada xaadirideedu ay ku waajibtay, wajaba calayhi xuduuru alciideyn, labada ciidood xaadiridooda ku waajibtay. Hadalkaa uu ka soo guuriyey waxay ku xambaareen cala ta'kiidi, adkayn, waajibnimadii istilaaxigeed maahane, wujuub bimacnaa ta'akud ah wey. Walow limunfaridin, qof keligiiba ha loo sunneeyee, wa musaafir iyo mid safar ku jira, wa cabdin adoon, wa mra'atin iyo haween. Salaada ciidu marka sida jumcadii oo kale jamaaco looma shardiyo, qofkii keligiis way ka ansaxaysaa, xataa haweentii keligeed way ka ansaxaysaa. Qofkii musaafirka ahaa wuu tukanayaa. Laa lixaajin, looma sunneeyo qofka xajinaya, biminan ee Mina ku sugan, jamaacatan, jamaaca ahaan looguma sunneeyo. Falaa tusannuka, looma sunneeyo, liishtiqaalihi biacmaali taxalluli, inuu ku mashquulsan yahay howlihii xajka ka xalaaloobidiisa, watawajuhi ilaa Makata, iyo Maka in loo jihaysto la aado, litawaafu lifaadati, tawaafulifaado loo aado, intaas buu ku mashquulsan yahay. Can iqaamati aljumcati, can iqaamati aljamaacati waalkhudba, jamaaca iyo khudba in la oogo buu uga mashquulsan yahay. Amaa furaada, amaa keli keli ahaan xujayda inay u tukadaan, fatusanu, waa la sunneeyaa, liqisari zamaniha, waqtigeeda oo gaaban darti, kamaa ashaara ilayhi araaficiyu fi alaqsaali almasnuunati fi lxaji, kitaabu alxaj, yacni xajka aqsaasha loo sunneeya markuu ka hadlayay ayuu masaladan sheegay. Wasaraxa bihi alqaadi, Alqaadi Xuseinna waa caddeeyey. Wa hada min ziyaadati. Wa waqtuhaa, salaada ciidda waqtigeedu, bayna tuluuci shamsin wa zawaalin, qoraxda soo bixideeda iyo zuulideeda inta u dhaxaysa weeye, yowma alciidi, maalinta ciidda ah. Wasayaati, waxaa imaan doona, annahum low shahiduu yowma athalaathiin, shuhuuddii hadday ka markhaati kacaan maalintii 30aad in bishii xalay ay arkeen, wa cudiluu, oo la tacdiiliyo, bacda alghuruubi, qorax dhaca kadib, sulliyat, in la tukanayo, min alghadi, beri, adaa'an, ada ahaan in loo tukanayo. Innagoo haddana xukminay maalintaa dhammaatay inay ciiddii ahayd, ba haddana maalintii ku xigtay adaa'an loo tukanayo, way inoo imaanaysaa. Wa sunna, waa la sunnayey, taakhiiruhaa, salaada ciidda dib u dhigiddeeda, litartafica ashamsu, ilaa qoraxdu ay kor u soo kacdo, ka rumxin oo kale, lilitibaaci walilkhuruuji min alkhilaafi. Ficilka nabiguna sala allahu caleyh wasalam wuu ku tusinayaa khilaafkii in laga baxana waa loo yeelaya, oo culammada qaar baaba yidhi waqtigaas ayaa waqtigeeda uu ka bilaabanaya. Falow facalahaa, hadduu sameeyo, qabla alirtifaaci kuriha, makruuh weeye, laakiin way ka ansaxaysaa, kama qaalahu Ibnu Sabaaqi wagayruhu. Wahiya, salaada ciidu, rakcataani weeyaan. Walakmalu, sida dhammaystiranna waxay tahay laba ragco caadi ah qofku hadduu tukado, sida salaaddii subax oo kale, salaaddii ciiddu way ku ansaxaysaa. Walakmalu, sida kaamilnimada badanna waxay tahay, an yukabira, inuu takbiirsado, raafica, mid kor u qaadaya isagoo, yadayhi, labadiisa gacmood.
Fii uulaa, ragcada koowaad gudaheeda inuu takbiirsado, bacda ducaa'i iftitaaxin, ducadii furfurashada kadib, sabcan, 7 jeer inuu takbiirsado. Wa fii thaaniyati, ragcada labaad gudaheedana, qabla tacawudin, tacawudka ka hor, markuu soo kacay kadib tacawudkiina aanu gelin, khamsan, shan jeer inuu takbiirsado, lilitibaaci. Rawaahu Tirmidiyu waxasanahu. Wayadacu yumnaahu, gacantiisa midig buu dul saarayaa, calaa yusraahu, gacantiisa bidix, bayna kulli takbiiratayni, laba takbiiradooda kasta dhexdooda. Walaa ba'sa biirsaalihimaa, sii deyntooduna baas ma lah. Marka kor buu u qaadayaa labada gacmood maca kulli takbiiratin, kor buu ugu qaadaya, haddana wuu soo celinaya, xabadkii buu saaraya. Walow naqasa imaamuhu takbiiraati, imaamkiisu takbiiraadka hadduu nuqsaamiyo, taabaca, wuu ku raacaa. Wayna dhacdaa tiradii marka qaar imaamkii bay ka qaldamaysaa, shan jeer buuba iska takbiirsada, tii koowaad waad ku raacaysaa, ama lix ama afar. Midda dambe matala saddex jeer ama afar buu takbiirsada, waad isaga raacaysaa, takbiir uusan la imaan maysid. Takbiiraadkuna hay-aadkii salaadii ka mid yihin, waajibaadkiina kama mid ah, abcaadiina kama mid ah, hay-aadkii un bay ka mid yihin. Wa tusanu, waa la sunneeya, atakbiiraatu, takbiiraadkaas dheeriga ciidda, filmaqdiyati aydan, midii la qallaynay. Salaaddii ciiddu qofka hadday dhaafto wuu soo qallaynay waqtigeedii, haddii zawaal baa la gaaray wixii ka dambeeya wuu soo qallaynaya. Marka uu qallaynayna takbiiraadka waa la sunnaynaya, kama iqtadaahu kalaamu lmajmuuci wagayrih, lianna alqadaa'a yaxki aladaa'a, maxaa yeele qadaagu wuxuu yani xikaayoodaa uu la mid yahay adaagi, qadaagu wuxuu shabahaa adaaga. Wain qaala alcijliyu, Cijli haba yiraahdo, inahaa laa tusanu fiiha, takbiiraadkii lama sunneeyo salaadii ciidda ee la qallaynayo looma sunneeyo, liannaha, maxaa yeele takbiiraadku, shicaarun lilwaqti, waqtiga salaada shicaar uu leeyahay weeyaan. Waqtigii xilli ka baxsan haddii la tukanayo salaadii lala imaan maayo. Waqad faata, waqtigiina qofka waa dhaafay, saas buu yidhi, laakiin daciifu. Wa an yuhallila laa ilaaha ila Allah, inuu yidha bian yaquula laa ilaaha ila Allah, wayukabira, inuu takbiirsado, bian yaquula Allahu akbar, wayumajida, inuu Allah weynayo, bian yucadima allaha bitasbiixin wa taxmiidin uu ku weynayo baa la sunneeyaa, bayna kulli hintayni, laba takbiiradoo kasta dhexdooda. Rawaa dalika Albayhaqiyu can Ibni Mascuudin buu ka wariyey qowlan wa ficlan, biisnaadin jayidin buu uga wariyey. Waliannahu laa'iqun bilxaali, midda kale meeshaas munaasib buu u yahay. Wayaxsunu fiihi, waxaa habboon dikriga gudihiisa inuu yidhaahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Yacni Allahu akbar, Allahu akbarta ciiddu isma daba gasho. Allahu akbarta koowaad markuu yidhaha uu ku xirtay ducaa uliftitaax buu la imaanaya, oo sheekhu waa ka ku yidhi takbiiraadka zaa'idka bacda ducaa iftitaaxin baa lala imaanaya. Allahu akbartii uu ku xirtay ducaa uliftitaax buu la yimid. Takbiiraadkii zaa'idka markuu bilaabo Allahu akbar uu yidhaha, kor buu gacanta u qaaday, xabadku saaray, markaas wuxuu leeyahy subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar. Mar kaluu leeyahy Allahu akbar, haddana subxaana Allah walxamdu lilah ilaa aakhiri, sidaas buu ku wadaya. Wahiya afartaanu albaaqiyaatu saalixaatu weye fii qowli Ibni Cabaasin wa jamaacatin marka lagu socdo. Waana axabu ma nabigu sal Allahu alay slam tii uu ku tilmaamay axabu ilaya mima talacat calayhi shamsu, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Waxyaalaha cajiibkaa bay ka mid tahay, waxyaalaha cajiibkaa bay ka mid tahay qofku inuu ku ta'amulo u baahan. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam afartaa kelimo oo yani thawaani ilbiriqsiyo aad ku akhrinayso, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar, in lagu hadlo, in qofku intaa uu yidhaahdo baa waxaan ka jeclaha buu leeyahay mimaa talacat calayhi shamsu, adduunyadan qoraxdu ay u soo baxday oo dhan. Marka bal suurayso, yacni intaas yare aad ku dhawaaqayso, maal fara badan inaad hesho, dumar fara badan aad hesho, guryo qurux badan iyo gawaari qurux badan iyo adduunyo qurux badan, magac iyo maal iyo mansib, wax walba adduunyadan laga helo, afartaa kelimo aad ku hadasho baa ka qiimo badan. Marka hadday nafsad ahaantaada dib ugu laabo, yaqiintaas ma gaarsiisanta in afartan ay kaala qiimo badan yihiin adduunyada? Afartan inaad hesho maanta iyo in lagu yidhaa matala $100 ama $1000 ama 1 milyan oo dollar xataa, tee kuu farxad badnaan lahay, teed jeclaan lahay? Waa arrin la yaab la weya. Walow taraka takbiira, haddii uu takbiirta ka tago qofkii salaada ciida tukanaya, faqara'a, ee qur-aanka uu aqriyo, walow bacda alfaatixati ba Allaha ka dhigay, bismillaahi ba Allaha ka dhigay, lam yacud ilayhi, takbiirkii uma laabto, litalabusihi bifardin, farad inuu galay darteed. Takbiiraadkii dheeriga waa iska iloobay, qiraa'adii buu bilaabay, bismillahi isagoo yiri buu is arkay, u laaban maayo.
Wa tacbiiri bitaraka aan ka cabira acamu min tacbiiri binasya. Marka tarkigu ama camdan ha noqdo ma nisyaanan. Wa an yaqra'a inuu aqriyo baa akmal ah oo la sunnaynaya bacda alfaatixati, faatixada kadib, fi luulaa ragcada hore gudaheeda qaaf inuu ku aqriyo, qaaf walqur'aani almajiid. Wa fi thaaniyati ragcada labaad gudaheeda iyadana bacda alfaatixa iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar inuu ku aqriyo, aw sabix isma rabbika alaclaa fi lcuulaa waalghaashiyata fi thaaniya, ama labadaas suurad uu ku aqriyo jahran, jahaarhaan uu u aqriyo lilitibaaci. Rawaahu Muslim. Marka labada sifaba way bannaayeen. Dadkuna inta badan hadda waxaan la aqriyaa suurat alaclaa iyo alghaashiya, sababto iyagaa fudud, laakiin labadaa hore in la aqriyo walow haba dheeraadeen sunno weeya. Wadikru alaclaa waalghaashiyati min ziyaadati. Wa sunna waa la sunneeyey khudbatan laba khudbo bacdahumaa bacda rakcatayni baa la sunneeyey, biqaydin situ biqowli lijamaacatin, jamaaca baa loo sunneeyey labada khudbo. Ciiddii haddii jamaaco lagu tukado ayaa khudbada la sunneeya, laa limunfaridin, kii keligii tukada looma sunneeyo, isaga keligiis isu khudbayn maayo. Rawa shaykhaani annahu sala allahu calayh wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumara kaanuu yusalluuna alciidayni qabla alkhudba. Bukhaariyo Muslim baa waxay wariyeen in nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar ay labada ciidood tukan jireen khudbada ka hor. Salaada ay marka hore tukan jireen, kadib ay khudbayn jireen. Waana midii inuu khilaafo lagu inkiray Marwaan oo saxaabadu ay ku inkireen markuu soo hormariyey khudbadii. Waxay yidhaahdeen salaadaa horeysa, sidaas buu nabigu sal allahu alay wasalam u tukaday. Wa kownuhaa khudbadu inay tahay hintayni laba maqiisun calaa khudbati aljumca, waa mid looga qiyaas qaatay khudbadii jumcada. Walow qudimad iyo ficilka yacni dadkuna sidaas wey, ficilka manquulka itibaacan lisalafi waalkhalaf sidaa wey. Walow qudimad haddii la hormariyo khudbadii cala salaati laga hormariyo, lam yuctada biha lama tirsado, yani ma xisaabna, ma ansixin. Karaatibati bacda alfariidati idaa qudimat, raatibadii salaada waajibka ka dambeysay marka la hormariyo bay la mid tahay oo ma ansaxayso. Ka khudbatay jumucati, labadaa khudbo oo la mida labadii khudbee jumcada, fii arkaanin wa sunanin kala mid ah, arkaantii iyo sunnooyinkii, laa fii shuruudi, laakiin shuruuddii kalama mid aha. Khilaafa liljurjaani, inagoo khilaafa ina Jurjaani, arkaantii iyo sunantii bay kala mid tahay, laakiin shuruuddii kalama mid ah. Marka tahaaradii iyo satrul cawra iyo waxyaala la midka ahaa iyo mathala carabi in lagu aqriyo, waxaasoo dhan laazim hadda maha. Wa xurmatu qiraa'ati aljunubi aayatan fii ixdaahuma, aayad inuu labada khudba midood ku aqriyo kii janaabo qabay, maadaama la yidhi tahaarada shardi maa, kii janaabada qabay baa xataa khudbayn kare, laakiin aayad inuu aqriyo in xaaraan bay ka tahay. Xaaraannimadaasuna laysa likowniha ruknan fiiha, ma aha inay rukni ku tahay darteeda, bal likowni alaayati qur'aanan, aayaddu inay qur'aan tahay baa loogu diidan yahay. Laysa likownihaa maaha likowni tahaara, laysa likowniha maaha aayaddu inay tahay ama qiraa'adu inay tahay ruknan fiiha, dhinacaas looguma diidane, bal likowni alaayati qur'aanan. Marka almuhim qur'aan akhriska baa loo diidan yahay, tahaaro inay laasim ku tahay ma ahayn masaladu. Laakin laa yakfaa, laakiin ma qarsoona, annahu yuctabaru in loo shardinayo fii adaa'i sunna, sunnadii gudashadeeda, asamaacu alismaacu waasamaacu in loo shardinayo, wa kownu lkhudbati carabiyatan, iyo khudbadu inay carabi tahay sunnanimada ayaa loo shardinaya. Laakiin way ansaxaysaa ismaac iyo samaac iyo carabi haddaysan ahayn way ansaxaysaa. Wa qowlii wa sunanin aan idhi min ziyaadatii wey. Wa sunna waxaa la sunnay an yucallimahum inuu baro dadkii fii ciidi fitrin, fii khudbati ciidi fitrin, khudbada ciidulfitriga gudaheeda inuu ku baro alfitrata, axkaamtii zakaatulfitri. Wa fii ciidi adxaana inuu ku baro aludxiyata, ay axkaamahumaa, axkaamtooda inuu ku baro, lilitibaaci, ficilka nabiga u daliila, fii bacdiha qaarkeed. Rawaahu shaykhaan. Walianna dalika laa'iqun bilxaal, arrinkaasi xaalka la joogo mid u munaasib ah weeya. Fii bacdi udxiyadii oo kale nabigu sal allahu alay wasalam waa kii khudbadii ciidul adxaa ugu sharax. Wa an yaftatixa alkhudbata aluulaa, khudbada hore ee ciidda inuu ku furfurtaba akmaloo la sunneeya, bitisci takbiiraatin, sagaal takbiiradood. Wathaaniyata, khudbada labaadna, bisabcin, toddoba, wilaa'an, xiriir ahaan, ifraadan fi ljamiici, keli keli isagoo ka dhigay wax oo dhanba. Liqowli Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud ina dalika min asunna. Cubaydillah oo taabici baa wuxuu yidhi arrinkaasi sunnaduu ka mid yahay. Rawaahu Shaaficiyu. Qaala fi lmajmuuc, alimaam Nawawi wuxuu yidhi: wa isnaaduhu daciifun, aharkaa sanadkiisu daciif wey. Wa maca dacfihi laa dilaalata fiihi cala saxiix, Daciifnimadiis waxaa ula socota xataa hadduu ansixi lahaa daliil kuma jiri lahayn sida saxda, lianna Cubaydallaahi taabiciyun wa qowlu taabiciyin min asunnati kada mawquufun cala saxiix. Taabicu inuu yidhaha min asunnatina waa mawquuf ee marfuuc maaha. Fa huwa ka qowli saxaabiyin lam yahbut intishaaruhu, qowl saxaabi oo intishaarkiisu aanu sugnaan ayuu la mid yahay. Qowlka saxaabiga hadduu intishaaro oo cid inkarta cid ku khilaaftana aan lahayn waa ijmaac sukuuti, laakiin intishaarkiisa haddaan lahayn xujo miya mase maahan? Usuul fiqigii baad ku soo martayoo sida madhabka jadiidka uu yahay xujo ma ah, falaa yuxtaju bihi, marka la xujaysan maayo cala saxiixi. Alimaamu Nawawi hadda wuxuu radinaya waa alimaamu Shaaficigu, waxaa hadda uu yani tacqiibinaya alimaamu Shaafici weeya, oo uu leeyahy sanadka uu sheegay xadiidka uu atharka uu sheegay sanadkiisu waa daciif, xataa hadduu saxiix ahaan lahaana laa xujata fiih, waxba lama xujaysan karo. Waxay marka ku tusinaysaa mujarad taqliid inaan madhabku ku dhisnay ee ictibaarka daliilka iyo xujada uu ku dhisay. Wa haadihi takbiiraatu laysat min alkhudbati, takbiiraadkaanu khudbada kama mid aha, yacni ajzaa khudbadii ka mida ma aha, bal muqadimatun laha, ee hordhac bay u yihiin, muqadimaad bay u yihiin, kamaa nasa calayhi Shaaficiyu, sida Shaafici uu caddeeyey. Waiftitaaxu shay, shayga in wax lagu furfurtana, qad yakuunu bimuqadimatihi alatii laysat minhu, waxaa dhici karta iftitaaxaasi inuu ku dhaco muqadimada shayga ee iyadoo aan ka mid ahay. Nabaha calaa dalika fi rawdati. Marka waa wax in lagu furfurto hadda ay wanaagsan tahay, laakiin khudbadii qayb ka mida ma aha, oo hadduu iska daayo khudbadii qayb baad ka tagta la dhihi maayo macnaha. Watasriixu bisani tacliimi waliftitaaxi bima dukira min ziyaadati, laakiin takbiiraadku ciidda shicaarkeeday ka mid yihiin, takbiirtu ciidda shicaarkeeda ayay ka mid tahay. Haddii marka ay tahay ciidul adxaana, takbiir waxaa jirta iyadu salaada ka dambaysa, takbiir waxaa jirta muqayada oo bacda kulli salaa in la yimaado ay sunno tahay. Salaaddii ciidda kadib marka takbiirtaas in la yimaado sunno ayay walba ahay. Haddii taas muqayadka laga gudbana guud ahaan takbiirtu waa shicaarulciid. Wasunna waxaa la sunneeyey quslun, qubays baa la sunneeyey, lilciidayn, labada ciidood baa loo sunneeyey, kamaa mara, sida uuna soo maray, maca daliili, isagoo la socda, filjumcati uu nagu soo maray. Wadakartuhu huna, halkan waxaan ugu sheegay tawtiicatan, u gogol xaarid, liqowli. Wa waqtuhu, qubayska waqtigiisu, min nisfi leylin, habeenka kala barkii buu ka soo bilaabanaya, laa min fajrin, ee fajrka dhalashadiisa ka bilaaban maayo. Lianna ahla alquraa, maxaa dadka tuulooyinka degan, aladiina yasmacuuna nidaa, kuwaasoo adinka maqla ee soo aada jumcada iyo ciidda, yubakiruuna, way u soo degdegaan, u soo kallahaan, lisalaati alciidi, salaada ciidda, min quraahum, tuulooyinkoodii uga soo degdegaan. Falow imtanaca alquslu qabla alfajri, hadday mamnuuc noqon lahayd qubayska salaada subax ka horeeya, salaada yacni qubayskii ciidda salaada subax ka hor in lala yimaado hadday mamnuuc noqon lahayd, la shaqa calayhim, arrinkaasi mashaqu ku noqon laha, oo meeshooda inay ku sugaan salaada subax dhalashadeedu marka ay qubaystaan kabacdi ay soo tagaan bay noqon lahayd. Haddana habeennimo ayay soo baxayaan si ay uga soo gaaraan salaaddii ciidda ahayd. Mana aha tuulooyinka oo keliya, hadda maalan qofkii xarameynka oo kale jooga, salaada ciidda qofku hadduu yimaado salaadii subax masjidkaba meel ka heli maayo, masaajidkii lagu tukan lahaa ciidda meel ka heli maayo. Salaadii subax markuu yimid weeyaan, dadku waa nisfu leyl oo kale bayba imaanaya, habeenka kale barkiisii wixii la mid. Marka qofkaasi inuu soo degdega raba, habeenkii marba hadduu kala barmo wuu qubaysan karaa. Wa sunna, waa la sunneeyey, tasayunun, isqurxin baa la sunneeyey maalinta ciidda ah, labada ciidood. Bian yatasayana, waa inuu isku qurxiyo, biaxsani thiyaabi, dharkiisa kan ugu quruxda badan, wa bitatayubin, isxarfin inuu isku qurxiyo, wa isaalati naxwi dufurin, ciddidii oo kale sida tinta in la suuliye ay maarata mashruuc ahayd suulinteedii, wa riixin kariihin, iyo karkii qurmoona inuu zuuliyo. Wa sawaaun, waxaa isku mid a, fiihi, kaa la soo sheegay tasayunka, wa fi lqusli, iyo qubayska lasoo sheegay hore, waxaa isku mid ka ah alkhaariju lisalaati, qofka salaada u baxaya, wakayru, iyo kayrkii isku mid wey. Oo qubayskaas lilciidi wey, maaha lisalaati, tasayunkana waa liajli lciid. Xataa qofkii gurigiisa isaga tukaday ee aan maaragtay bixinba waa loo sunnaynaya. Hada lirijaali, xukunkaa lasoo sheegay raggu u sugan yahay, waxaa isqurxinaya ragga weeyaan. Ama annisaa'u, amaa dumarkii, fa yukrahu, waa loo kahdaa, lidawaati alhay-ati, quruxda kuwa u saaxiibka, alxuduur, imaanshaha loo kahdaa. Salaada ciidda meesha raggu ay joogaan inay yimaadaan waaba makruuh kuwaasi. Wayusanu, waa loo sunneeya, ligayrihinna, ligayri dawaati alhay-aat, cajaa'istii oo kale wixii la mida.
Wayatanadafna, kuwaa soo baxayaana waxay isku nadiifinayaan bilmaa'i, biyay isku nadiifinayaan. Walaa yatatayabna, iscarfin maayaan. Wayakhrujna, way soo baxayaan, fii hiyaabi bidlatihinna, dharkii hawshooda, dharkoodii dhaaraanka caadiga bay ku soo baxayaan, dhar cusub oo qurxoon ku soo bixi maayaan. Wa ka nisaa'i, dumarka waxaa kala mida fii maa dukira, xukunkaa la sheegay, alkhanaatha. Marka jamaacadii dumarku jamaacadda salaadaha caadiga ahba waa ay la mid tahay midan. Salaadihii faradka ahaa jamaaco lagu tukado, masjidka la yimaado, ama jumcadii masjidka la yimaado, dumarka dawaatul hay'aadka makruuh weeyaan. Kuwii maaragtay dawaatul hay'aad aan ahayna jamaacada inay timaado sunno wey, inkastoo gurigeedu uu fadli badan yahay. Salaada ciidda si gaar ayuu nabigu sal Allahu calayh wasalam dadka ugu boorri in la yimaado, xataa maaragtay kuwii mukhadaraadka ah rasuulku in lasoo bixi ayuu amar, xataa tii caado qabta inay timaado, ay yashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin. Laakiin waa marka ay dumarku isu ilaalinayaan sidii waqtiga nabiga sal Allahu calayh wasalam ay isu ilaalin jireen. Ama haddii xaalkoodii uu xumaaday, inay soo baxaan waa loo diidaya. Saxaabadii baana sidaa xukuntay, oo Caaisha iyo khayrkeed baa sidaa sheegay. Marka cillada hadda karaahada keenaysaa waa iyaga xaalkooda isbedelo weeyaan, sida yani lagu garanayo dumarka ayaa sidaa. Ama hadday isu ilaalinayaan sida waqtiga nabiga sal Allahu calayh wasalam, inay yimaadaan marka mashruuc bay u tahay. Dumarka marka iyagu inay soo labistaan oo isu soo qurxiyaan kuwa soo baxaya looma sunneeyo. Wa sunna, waa la sunnayey, bukuurun, soo kallihid, bacda subxi, salaada subax kadib, ligayri imaamin, imaamka hayrkii baa loo sunnayey, liyaakuda, si qofku uu qaato, majlisahu, meeshuu ka fadhiisan lahaa meesha ciidda lagu tukanayo, wayantadira salaata, salaadana uu u sugo. Oo haddii masjidka ayba tahay meeshii lagu tukanayay, salaada subax marka hore uu soo aadayo inuu soo diyaargaroobo, uu soo qubaysto ayaa sunno, oo markaa salaada subax masjidka uu ku tukadana uu iska sugo ilaa ciidda laga tukanayo. Wa an yaxdura imaamun, imaam inuu yimaado baa sunna, waqta salaatihi, salaadiisa waqtigeedii inuu yimaado, lilitibaaci, rawahu shaykhaan. Wa yucajila alxuduura, imaanshaha inuu soo dedejiyo baa la sunneeyaa, fii adxaa, ciida adxaha, salaada ciidu adxaa gudaheeda. Wa yuakhiru, imaanshaha inuu dib u dhigo, fii fitrin, ciidulfitriga, qaliilan, wax yar. Kataba sala Allahu calayh wasalam ilaa Camr bni Xasmin xiina wallaahu albaxrayn. Camr bni Xasm dhulka Albaxrayn markii hore la dhihi jiray Baxraynta hadda dowladda maahane, markii nabigu sal Allahu calayh wasalam uu u dhiibay mas-uuliyadda oo madaxu uga dhigay, ayaa nabigu wuxuu u qoray Camr bni Xasm an cajil aladxaa wa akhir alfitra. Rawaahu albayhaqiy wa qaala huwa mursalun. Wa xikmatuhu, xikmadda ku jirtaana waxay tahay arrinka itisaacu waqti tadxiyati, waqtiga udxiyaysiga oo salaada ka dambeeya inuu waasac noqdo, saas baa salaada loo dedejinaya. Wa waqti sadaqati alfitri, sakaatulfitriga waqtigeeda, qabla salaati, salaada ka hor ah, isna inuu waasac noqdo. Waqtiga ugu fiican ee sakaatulfitriga la bixiyaahi waa qabla salaa, sabaaxa alciid. Marka xoogaa salaadii ciidulfitriga in dib loo dhigo baa sunna, waana wax yar unbaa lagu yidhi, wax fara badan maaha, wax yar unbaa dib loo dhigaya. Watasriixu, in la cadeeyo, bisani lbukuuri wamaa bacdahu min ziyaadati wey. Wa ficluhaa, salaadii ciidda in la sameeyo la yimaado, bimasjidin, masjid gudihii lagula yimaado, afdalu baa fadli badan, lisharafihi, maxaa masjidku isagaa ka sharaf badan inta kale, oo axabu albiqaaci ila Allah weeyaan, laa licudrin, cudurdaar dartii ma ahani, ka diiqihi, sida masjidka inuu cariiri yahay, fa yukrahu fiihi, salaadii markaa masjidkii cariiriga in lagu tukadaa makruuh wey, litashwiishi bizixaami, maxaa dadkiibaa arrinkaasu tashwiish gelinaya, cariiri buu ku tashwiish gelinaya. Waidaa wujida, haddii la helo, matanu roob aw naxwu, ama wax la mid ah, wadaaqa almasjidu, masjidkan uu cariiri yahay, salla alimaamu fiihi, imaamkii baa ku tukada. Wastakhlafa, khaliifo ayuu u samaystaa, man yusalli, cid tujisa, bibaaqi nnaasi, dadka intooda kale, bimowdicin aakhara, meel kale ku tujisa. Yacni roob baa socda, masaajidkiina dadkii ma wada qaado, marka intii masjidku uu qaado ayuu isagu tujinay, inta kalena meel heblaayo ku tukada ayuu leeyahy meeshaa kale, walow masjid bayaysan ahaanin. Waidaa kharaja, markuu soo baxo, idaa kharaja, markuu baxo, ligayri lmasjidi, masjidka meelaan ahayn uu u baxo, oo haddii ay noqoto meel kale in lagu tukado salaaddii ciidda ee masjidkii uu ka baxayo imaamkii, istakhlafa, khaliifo ayuu samaystaa, nadban, sunna ahaan, man yusallii, cid tujisa, wayakhdubu, khudbaysa, fiihi, masjidka gudihiisa ayuu khaliifo u samaystaa. Biman, cid bay tujinaysaa, yata'akharu, dib mara, min dacafatin, dadka daciifka ah, musallihii lama wada gaaro, wagayrihim, iyo kayrkoodba, ka shuyuukhin, odayaashii, wamardaa, iyo kuwa xanuunsan, wa bacdi alaqwiyaa, iyo kuwa xoogga lahaa qayb ka mida oo daahay. Kama istakhlafa Caliyun radia allahu canhu Abaa Mascuudin alansaariya fii dalika, sida Cali bn Abi Taalib markuu madaxda ahaa ee ciiddii musallaa uu la aaday uu khaliifo uga dhigtay Abu Mascuud Alansaari Fii dalika masaajidka. Rawaahu Shaaficiy biisnaadin saxiix. Fain istakhlafa man yusallii bihim, hadduu khaliifo ka dhigto cid tujisa oo yidha dadka meesha ku haray salaada ciidda ka bixi, wasakata can alkhudbati, khudbadana uu ka aamuso, lam yakhtub bihim, uma khudbeeyo, kamaa saraxa bihi aljiiliyu, likownihi inuu yahay khudbayntii inay tahay darteed iftiyaatan cala alimaami, ku bixid imaamka lagu baxayo. Taa marka waxaad ka fahmaysaa cidda hadda khaliifaha laga yahy waa imaamu lmuslimiin ama waaligii meesha ka talinay wey. Sida asalkaana salaada maaragtay imaam noqoshadeeda jumcada iyo ciidaha iyo qofkii madaxda ah baa la rabay inuu bixiyo, sababtoo isaga ayaa muslimiinta diin ahaan iyo adduunye ahaanba inuu hogaamiyo laga rabo. Haddii laakiin imaam dadkii ciid iyo mid ka bixina uusan jira, dadkii caadiga ay yihiin, waa khudbaynaya midkan. Kuwa hadda imaam uu khilaafayo ley dowladdii baad ku baxdayo ma jirto. وبما تقرر علم أن تعبيري بما ذكر أولى من قوله ويستخلف من يصلي بالضعف. Hadalkaa sheekhuu ka soo cabiray baa ka awleysan, yani kana kooban kana caamsan. Wa an yadhaba, inuu baxo, lisalaati, salaada uu u baxo, wayarjica minha, uu ka soo laabto, ka jumcati, sida jumcadii oo kale baa sunna. Bian yadhaba fii tariiqin tawiil, waa inuu ku baxo dariiq dheer, maashiyar mid lugayna isagoo bisakiinatin, si xasilooniya ku socda, wayarjica, inuu ku soo laabto, fii aakhara, dariiq kaloo qasiirin gaaban, limaa mara hama, halkaa jumcada ah daliilkii nagu soo maray baa u daliila, fii gayri dahaabi waarujuuci fiima dukira, bixidda iyo soo laabashada intaa la sheega maahani. Walilitibaaci fiihima, labadaasna ficilka nabiga sal Allahu calay wasalam baa u daliila ciidda marka la joogo. Rawaahu Albukhaariyu wagayruhu. Oo xaggaa marka la joogo jumcada ayaa looga qiyaas qaadanaya ciidda fi dahaabi waarujuuc. Wa sababuhuma, dahaabka iyo rujuuca labada dariiqee kala duwan sababkoodu wuxuu yahay annahu kaana yadhabu fii atwali tariiqayn, rasuulku wuxuu ku bixi jiray marka hore labada dariiq midka dheer, takhiiran liljri, ajarka badintiisa darteed, wayarjicu fii aqsariha, midka gaabanna wuu ku soo laabanay. Oo markaa hore salaaddii buu u socdaa, markaa dambena gurigiisu u soo laabanaya. Salaadda intaad u socoto, qof salaadda u socda ajar buu leey, tilaabo kasta ajar buu ku leeyahy. Waqiila waxa li innahu kaana yatasadaqu calaa fuqaraa'ihima. May waxa li xikmadda ku jirta waxay ahayd labada dariiq masaakiinta joogta ayuu wax ku sadaqaysanay. Waqiila waxa liyashhada lahu tariiqaan, labada dariiq si ay ugu markhaati furaan aakhiro. Wa an yaakula, inuu wax cuna baa la sunnay, qablahaa, salaada ciidda ka hor, fii ciidi fitrin, wayumsika can ilakli, cunidii inuu iska daayo, fii ciidi adxa, xataa yusallii, ilaa uu tukado, lilitibaaci. Rawaahu Ibnu Xibbaana wagayruhu wasaxaxuuhu. Wa xikmatuhu, arrinkaa la sheegay xikmadiisu waxay tahay imtiyaazu yowmi alciidi camaa qablahu, maalinta ciidu inay ka socnaato wixii ka horreeyey, ka duwanaato, bilmubaadarati, la degdegid, bilakli, cunidii lala degdegay, aw ta'khiiri, ama dib loo dhigay bay uga duwanaanaysaa. Oo ciidulfidriga marka ay tahay subaxyadii ka horrey qofku uu soomanaayo, uu af haystay, haddana waxbuu cunaya. Ciidul Adxa marka ay tahana maalmihii ka horreeyey soon waajiba ma jirin, soon sunno waajib, laakiin soon waajibi ma uusan jirin. Inuu wax cunaba u furnayd, haddana wuu iska daynaya. Watasriixu bisani dahaabi wamaa bacdahu min ziyaadati. Walaa yukrahu, lama kaado, naflun, sunno, qablaha, qabla salaati alciid, bacda irtifaaci shamsi, qoraxda kor u kiciddeeda kadib, waqtulkaraahi mar hadduu baxo, ligayri imaamin, imaamka cid aan ahayn looma kaado. Ama bacdaha, salaatulciid kadib, fain lam yasmac ilkhudbata, hadduusan khudbada maqlayn, fakadalika, sidoo kale wey, waa iska sunnaysan kara nafli mutlaqa. Wailaa, haddii kale, kuriha, isagoo khudbadii maqlaya inuu iska sunnaystaa makruuh wey, liannahu bidalika mucridun can ilkhatiibi bilkuliya, maxaa yeele salaad inuu tukado wuxuu ku noqonayaa qof ka jeestay khatiibkii gebi ahaanba. Wa ama alimaamu fa yukrahu lahu naflu qablaha wa bacdaha, ama imaamkii salaada ciidda ka hor iyo kadibba inuu sunnaystaa makruuh weye, liishtiqaalihi bigayri alahami, wixii ugu muhiimsanaa waxaan ahayn ayuu ku mashquulaya, walimukhaalafatihi ficla nabiyi sala Allahu calayh wasalam, midda kale ficilka nabiga ayuu khilaafaya. Wa sunna, waxaa la sunnay, an yukabira, inuu takbiirsado, hayru xaajin, qof aan xaaji ahayn, birafci sawtin, maca rafci sawtin, codkii koruqaadideeda iyadoo ay la jirto, filmanaasili, guryaha gudahooda, walaswaaqi, iyo suuqyadii, wakayrihima, meel aan ahaynba inuu ku takbiirsado. Min awali leylatay ciidin, labada habeen ee ciidda awalkooda laga bilaabo, ay ciid alfitri wa ciid aladxa, ayuu takbiirsanaya. Marka labada ciidood waxay ka midaysan yihiin takbiirta mutlaqa ah, takbiirka mutlaqa ama mursalka bay ka midaysan yihiin. Waxayna ka bilaabataa buu ku yidhi min awali leylati alciid, habeenka ciiddu ay soo galayso awalkiisa ayay ka bilaabanaysaa. Wa daliiluhu fi lawali, kan hore ciidulfitriga ah takbiirteeda daliilkeedu wuxuu yahay qowluhu tacaala: walitukmilu lciddata, ay ciddata sawmi Ramadaana, bishii Ramadaan soonkeeda tiradeedii inaad dhammaystirtaan.
Walitukabiru llah, Allah inaad u takbiirsataan, ay cinda ikmaalihaa, ciddadii markaad dhammaystirtaan. Ciddaduna waxay dhammaystirantay maalinta u dambaysa ee Ramadaan, qoraxdu markay dhacday ayaa ciddatu Ramadaan ay dhammaystirantay, markaas baa la takbiirsanaya. Wa fii thaani, ka labaadu ciidul adxaa ahna, alqiyaasu cala alawali, waxaa daliil u ah kan hore ayaa looga qiyaas qaadanaya. Wa fii rafci sawti, codka koruqaadidiisa waxaa ku jira idhaaru shicaari alciid, shicaarkii ciidda, astaantii ciidda oo la muujinayo. Wastatna araaficiyu minhu almar'ata, alimaamu Raafici haweentii buu ka soo reebay. Wadaahirun, arrin muuqdana waxaa ana maxallahu, istinaaga maxalkiisu inuu idaa xadarat, markay xaadirto, maca gayri maxaarimiha wa naxwihim, maxaarimteedii iyo wax la mid a hayrkood markay la xaadirto wey, yani rag ajnabi meeshay joogaan ama meeshii maxaarim ay joogaan ama dumar oo keli ay joogaan, kor way u qaadaysaa. Wa miluha, haweentana waxaa la mid a alkhuntha. Ilaa taxarumi imaamin, ilaa imaam xirashadii laga gaaro ayuu qofkii takbiirsanaya bisalaati alciidi, salaada ciidda uu xirto. Idilkalaamu mubaaxun, maxay hadalkiibaa mubaaxa, ilayhi, ilaa taxarumka laga gaarayo. Fatakbiiru, takbiirashadiibaa awlaa maa yashtagilu bihi, wax qofku uu ku mashquulo kan u awlaysana, liannahu dikru llaahi, maxaana takbiirku dikri ilaahi weeyaan, wa shicaaru lyowmi, waana maalintii shicaarkeedii. Fain sallaa, hadduu tukado, munfaridan, keligii isagoo, falcibratu biixraamihi weeye, ilaa taxarum imaamin markaa ma imaanayso. Wa an yukabira aydan, sidoo kale qofku inuu takbiirsada baa la sunneeya, caqiba kulli salaatin, salaad kasta gadaasheed, walow faa'itatan, mid la qallayanayo ha noqotay, wanaafilatan, sunnaba ha noqotay, wa salaata janaasatinba ha noqotee, salaad kasta gadaasheed inuu takbiirsado. Min subxi yowmi carafata, min subxi yowmi carafata, maalinta Carafa subxeeda laga bilaabo, ilaa caqibi casri aakhiri ayaami tashriiq, ilaa maalmaha hilbawarka ka u dambeeya casirkiisa gadaashiisa, yacni salaada casr gadaasheeda laga gaarayo. Lilitibaaci waxaa u daliila ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawahu alxaakim wasaxaxa isnaadahu. Marka waxay ka bilaabanaysaa salaada subax ee maalinta sagaalaad ee Carafa, waxayna ku dhammaanaysaa salaada casir ee maalinta 13aad ee bisha Dilxija, oo aakhiru ayaami tashriiq kaasba ah. Hadda labadii salaad buu sheekhu ka cabiray sida muuqata, laakiin waxa la waqtiga ayay ku xirantao salaada subax waqtigeedu markuu soo galo, yacni tuluucu fajri yowmi carafata, maalinta Carafa fajirkeedu markuu dhasho laga bilaabo ayaa takbiirtanu ka bilaabanaysa, oo labadii ragcoo sunnada ahayd ee salaada subax ka horreysay markuu tukado wuu takbiirsanaya. Waxayna ku dhammaanaysaa qorax dhaca maalinta u dambeeya ayaamu tashriiq ee 13aad, oo salaaddii casir kadib haddii salaad uu tukado qadaa'a maalan wuu takbiirsanaya gadaasheed. Wa an yukabira, inuu takbiirsado waa la sunneeya, xaajun, qofkii xaajiga, kadaalika, sidaasoo kale, ay caqiba kulli salaatin, salaad kasta kadib inuu takbiirsado, min duhri yowmi naxrin, maalinta dhuundhowga, maalinta 10aad duhurkeeda laga bilaabo, liannaha awalu salaatihi, maxayl waa salaadiisa ugu horraysa, bacda intihaa'i waqti talbiya, waqtigii talbiyada dhammaashihiisa kadib, oo talbiyada waqtigu wuxuu dhammaanayay jamratulcaqaba marka uu tuuranaye, taasna barqadii buu tuurtay, ilaa caqibi subxi aakhirihi, ay tashriiqi, ay ayaamihi, ayaamu tashriiqa kan u dambeeya subxiisa gadaashiisa ilaa laga gaarayo. Maalinta 13aad salaadeeda subax ayay ugu eegta, liannaha aakhiru salaati biminan, maxay waa salaadiisa ugu dambaysa ee Mina uu ku tukanayo maalinta 13aad. Marka taa uu tukado, waqtu zawaal markii la gaarana wuu tuuranaya, horey buu usii baxaya. Wa qabla daalika, intaa ka hor, laa yukabiru, ma takbiirsanayo. Maalinta 10aad wixii ka horreeya xaajigii ma takbiirsanayee, bal yulabi, wuu talbiyeysanaya, lianna talbiyata shicaaruh, maxaa yeele talbiyadu ayaa shicaarkiisa ah. Inuu takbiirsadaana mamnuuc maaha. Saxaabada nabigana sal Allahu alay wasalam way ka sugan tahay in markaa ay takbiirsanayeen. Wa kharaja, waxaa ku bax, bimaa dukira, intaa lasoo sheegay, alsalawaatu fii ciidi alfitri, salaadaha ciidulfidriga la tukanayo. Falaa yusanu takbiiru caqibaha, gadaasheeda in la takbiirsado sunno maa, licadami wuruudihi, inaanay soo aroorin darteed, inaanay soo aroorin darteed. Yacni salaadaha marka ciidulfidriga ahi qoraxdu markay dhacdo ilaa salaada ciidda laga tukanayo weeyaan, waxa u dhaceeyaa waa maqribkii iyo cishihii iyo fajarkii wey, iyo salaadihii kale sunnaha markaa uu tukanayo gadaashooda marka lama sunneeyo, yacni khusuusan looma sunnay buu ula jeeda. Waa takbiirta ciidulfidr waa takbiir mutlaqa oo keliya, takbiir muqayada ma laha. Marka khusuusan bacda salaa looma sunneeyo, laakiin bacda salaa wuxuu ka mid yahay waqtiyadii caam ahaan la sunnaynayo, oo fil manaasili wal aswaaqi wakayrima waa kii ku soo yiri. Masjidka haddaad joogto, haddaad bannaanka joogto, haddaad salaad tukato, haddaadan tukan, mar walba takbiirta mutlaqa sunno wey. Haddii marka bacda salaa la takbiirsado oo likowni hada takbiiri mutlaqan loo takbiirsanayo, mushkilad ma laha, waana sidii sunnadahay.
Laakiin qofku hadduu aamino khusuuska bacda salaa ayaa takbiirtu ay sunno tahay, taas way miduu sheekhu ku leeyahay lama sunnayo. Watakbiiru caqiba salawaati, salaadaha gadaashood in la takbiirsado, yusama muqayadan baa lagu magacaabaa, wamaa qablahuna mursalan baa lagu magacaabaa iyo wa mutlaqan. Wasiiqatu siiqatu takbiir almaxbuubatu ee midda la jecel yaha, macruufatu mid la garanayo wey. Wahiya waxay tahay kamaa fi lasli, sida minhaajkaba ku jirtay: Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, laa ilaaha ila allahu, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Sidaa wey, yani sida asaasiga ee la wada garanayo takbiirta ciidu sidaa weya. Wastaxsana fi lummi, wuxuu xasan u arkay alimaamu Shaafici fi kitaabi alum an yaziida, qofku inuu ziyaadiyo, bacda takbiirati thaalitha, takbiirta saddexaad kadib, Allahu akbar kabiira. Yani intaas markuu akhriyo, haddana mar kale ayaa wuxuu leeyahy Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, saddex Allahu akbar kabiira buu leeyahy. Walxamdu lilaahi kaiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Ilaahay baa nasahan subax iyo galaba. Laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ilaa iyaah, midaan isaga ahayn ma caabudayno. Mukhlisiina lahu diin, inagoo cibaadada u khaalis yeelayna, walow kariha alkaafiruun, gaalada haba necbaadeen. Laa ilaaha ila Allahu waxdah, sadaqa wacda, ballanqaadkiisi waa ka rumey. Wanasara cabdahu, addoonkiisa Nabi Maxamed waa u gargaaray. Wahazama alaxzaaba, kooxihii soo bahaystay gaalada waa jebiyey, waxdahu keligii. Laa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Intaas buu siyaadinaya. Wamaa zaada min dikri illaahi faxasanu, saas buu yidhi alimaamu Shaafici. Wamaa zaada min dikri illaahi faxasanu. Takbiirta ciiduna sifo gooniya oo nabiga sal Allahu caleyh wasalam ka sugan ma jirto. Sifadaa hadda lasoo sheegay almaxbuubati sheekhu uu ku yidhi, saxaabada way ka sugantahay qaarkood, sida Cabdullah bin Mascuud oo kale way ka sugantay. Saxaabada kalena sifooyin kale ayaa ka sugan. Marka saxaabada laftirkooda sifa ay isku waafaqeen ma jirto. Qofka marka si allaaliya takbiir mar hadduu la yimaado, wixii kale uu raaciyo oo min dikrillaahi ah, fa xasanun wey. Wa tuqbalu, waa la aqbalaa, shahaadatu hilaali Shawaal, bishii soonfur markhaatigeedii baa la aqbalaa, yowma 30, maalinta 30aad, bian shahiduu, waa inay ka markhaati kacaan, biru'yati hilaali leylati almaadiya, habeenkii tega bishiisii inay arkeen, ay ka markhaati kacaan oo yidhaahdaan bishii baan aragnay xalay. Fa nuftiru, marka waan afuraynaa haddii markhaatigii la aqbalayo, oo bil Ramadaan baa soomanayn, habeenkii 30 uu noqon lahaa, waxba ma aanan arkin. Subaxdii marka waan soon, innagoo sooman baa laba qofood baa timid oo wuxuu yidhi laba nin, innagaa xalay bishii aragnay. Waa la aqbalaya. Uma in kaanat shahaadatu, markhaati furkoodu hadduu yahay, qabla zawaalin, qoraxdii suulideeda ka hor, duhurkii ka hor hadduu yahay, bizamanin, waqti gudihii uu yahay, yasacu qaadaya alijtimaaca, soo kulmid, wa salaata, iyo salaaddii ciidoo la tukado, aw rakcata min, ama ragco ka mida ugu yaraan la tukado, sulliya alciidu xiinaidin adaa'an, salaaddii ciidda markaas baa la tukanaya, adaa ahaan baa loo tukanaya. Wa ilaa haddii kale, bian kaanat, inay noqoto weye shahaadadooda, bacda zawaal aw qabla, ama qabla zawaal weye, biduuni zamani almadkuur, zamanka lasoo sheegay wax ka yar, fatusalla, waa la tukanaya, qadaa'an baa loo tukanaya. Mataa uriida qadaa, waa markii la rabo in la qadeeyo baa lasoo qadaynaya, ama maalinta gudaheeda ha noqoto ama maalin ka dambaysa ha noqoto. Amaa shahaadatuhum bacda alyowmi, ama maalintii 30aad kadib inay markhaati furaan, bain shahiduu bacda alghuruub, qoraxdii maalintaas markay dhacday kadib oo aan afurnay bay yidhahdeen xalay ayaa annagu bishii aragnay, falaa tuqbal, loo aqbali maayo, fii salaati alciidi loo aqbali maayo. Fatusallaa, salaada ciidda waa la tukanaya, min alghadi, berri baa la tukanaya, adaa'an baa loo tukanaya. Id laa faa'idata fii qabuuliha, maxaa yeele shahaadadaas aqbalkeeda wax faa'iidaa kuma jiraan, ilaa tarku salaati, salaaddii ka tegiddeedii maahan. Maxaa yeele maalintii dhexdeeda haddii ay shahaada la imaan lahaayeen waan afuri lahayd, in la afuro ayaa laazim noqon lahayd, faa'iidadeedu sidaas bay noqon lahayd. Ama hadda soonkii waanba dhammaynay, qoraxdii way dhacday, waan afurnay, haddii shahaadadooda aan aqbalno, salaadii inaan yani adaageeda uu nagu dhaafo unbaa ka dhalanaysa. Falaa yusqaa ilayha, waxba loo dheg raarici maayo, laakiin la aqbali maayado fii salaati alciid bay ku xiranta. Wa tuqbal, waa la aqbalaya shahaadada, fii gayriha, fii gayri salaati alciid, ka wuquuci talaaqi waalcidqi almucallaqayni biru'yati alhilaal, sida dhicitaanka furiinkii iyo xorayntii ku xirnaa bisha arkideed. Oo Ramadaankii dhexdiisii uu yidhi Shawaal hadday dhalato waad iga furanta, waa bishii maarata ciidda haddii la arko waad iga furan tahay. Labadaani marka markhaatiga ay guteen xalay inay ka furantay baa la ogaanaya. Waalcibratu, waxaa la eegayaa, fiimaa low shahiduu, hadday markhaati furaan, qabla zawaal wacudiluu, ee la tacdiiliyo, yani dad la garanayo ma aysan ahayn, waxaa loo raadiyey taskiyo, waxaa la soo taskiyey bacdahu, bacda zawaal, qabla alghuruubi, qorax dhici ka hor, aw shahiduu, ama ay markhaati furaan, qabla alghuruub wacudiluu, oo la tacdiiliyo, bacdahu, bacda alghuruub, biwaqti tacdiilin, waxaa la fiirinayaa waqtiga tacdiilka ee la taskiyey, laa shahaadatin, waqtiga ay markhaati fureen la fiirin maayo, liannahu, maxaa yeele waqtu tacdiilka.
Ayaa ah waqtu jawaasi alxukmi biha, waqtiga ay bannaan tahay shahaadadii in wax lagu xukumo. Fatusalla alciidu fi luulaa, salaaddii ciidda waa la tukanaya middaa hore oo ahayd shahiduu qabla azawaali wa cudiluu bacdahu qabla alghuruub. Qabla alghuruub baa la tacdiiliyey, marka ciiddii waa la tukanaya, qadaa'an baa la tukanaya. Wa fi thaaniyati, midda labaad oo bacda alghuruub la tacdiiliyana, min alghadi, berri baa la tukanaya, adaa'an baa loo tukanaya. Wa hada min ziyaadati, kana anaa ziyaadi buu sheekhu ku yidhi. Baabun fii salaati kusuufay shamsi waalqamar, labadii madoobaad ee qoraxda iyo dayaxa salaadoodii baab ku saabsan wey. Walaslu fiiha, daliilka asalka u ah, alakhbaaru alaatiyatu, axaadiista imaanaysa wey. Salaatu lkusuufayni, labada madoobaad salaadoodu, labada madoobaad oo almucabari canhumaa laga cabiro, fii qowlin, marka qowl lagu socdo, bilkhusuufayn, wa fii aakhara, qowl kalena, bilkusuufi lishamsi waalkhusuufi lilqamari laga cabiro, la kala saaro. Wa huwa ashharu, kaas baana mashhuursan. Markaa saddex qowl weeyaan: labadaba kusuuf in la yidhaahdo, ama labadaba khusuuf la yidhaahdo, iyo in la kala qaado oo kusuufun lishamsi wa khusuufun lilqamari. Kaas baa mashhuursan buu ku yidhi. Salaadaasi sunnatun, sunna wey, mu'akadatu, mid la adkeeya, liakhbaarin saxiixa, waliannaha daatu rukuucin wa sujuudin laa adaana laha ka salaati alistisqaa. Waxamalu, waxay culammadu ku xambaareen qowla Shaaficiyi fi lummi, hadalka alimaamu Shaafici umka uu ku yidhi laa yajuusu tarkuhaa, in laga tagaa ma bannaana, calaa karaahatihi, calaa karaahati tarkiha, in laga taga makruuhnimadeeda ayay ku xambaareen, lita'akudihaa, inay mu'akad tahay darteed, liyuwaafiqa, si hadalkaas uu u waafaqo, kalaamahu, hadalkiisa, fii mawaadica ukhra, meelo kale uu ku sheegay. Waalmakruuhu, ficilka makruuha ahna, qad yuusafu, in lagu sifeeya dhacda, bicadami aljawaazi, cadam aljawaaz in lagu sifeeyo. Laa yajuusu, laa yajuusu marka haddaad aragto mar walba xaaraan ma. Laa yajuusu yani waa muxaramna way noqon kartaa, laa yajuusu waa makruuhna way noqon kartaa. Min jihati itlaaqi aljaa'izi calaa mustawi tarafayn, dhinaca ah jaa'iska in lagu itlaaqo shayga labadiisa taraf ay sinaayeen. Jaa'isku yani waa mubaax, mubaax iyo mustawa tarafayn, jaa'is iyo mubaax isku mid wey. Marka jaa'is ma ahan, mubaax ma aha adigoo yiri oo kale wey. Muxuu noqonaya? Makruuh buu noqonaya ama muxaram buu noqonaya, labadaba ixtimaal wey. Wa aqaluhaa, salaadaas inta ugu yar, ragcataani wey, saddex sifo bay leedahay. Sifada ugu yari waa laba ragco oo ka sunnati duhri, salaada duhur sunnadeeda oo kale ah. Marna waa lala jahraya haddii ay tahay tii kusuufu shamsiga, haddii tii hadday tahay khusuufu lqamar. Haddii midda kusuufu shamsi ay tahana waa la siriisanaya, sida noo imaanaysa. Marka laba ragco caadiya ka sunnati duhri ah, kama fi lmajmuuci lilitibaaci, ficilka nabiga u daliila sal Allahu alayh wasalam. Rawaahu Abu Daawuuda wagayruh, wahada min ziyaadati. Waadnaa kamaaliha, salaatu lkusuuf kamaalkeeda inta ugu hooseysaa, ziyaadatu qiyaamin wa qiraa'atin wa rukuucin, waa in la kordhiyo qiyaam iyo qiraa'o iyo rukuuc, kula rakcatin, ragco walbaba oo labadii ragco ka mid lilitibaaci. Rawaahu shaykhaan. Wa tacbiiru kaiirin, culmo badan ka cabiridda ay ka cabireen, bianna haadihi, midani, aqaluhaa, aqalu salaati lkusuuf inay tahay, maxmuula, mid lagu xambaarayo weeye, calaa maa idaa sharaca fiiha, marka qofku uu gudagalo salaada, biniyati haadihi ziyaada, ziyaadada niyadeed uu ku galo, aw calaa annaha, ama waxaa lagu xambaaraya taas inay tahay aqalu lkamaali, aqaluhaa yani aqalu kamaaliha baa lagu xambaaraya. Wamaa fii riwaayati limuslimin, waxaa ku jira riwaayad Muslim uu wariyey, annahu sala Allahu calayh wasalam sallaha rakcatayni fii kulli rakcatin halaathu rukuucaatin, laba ragco inuu tukaday, ragco kastana saddex rukuuc ay ku jirtay. Wa fii ukhraa lahu, riwaayad kale uu leeyahy waxaa ku jirtay arbacu rukuucaatin. Wa fii riwaayati liabi Daawuud waxaa ku jirtay khamsa rukuucaatin. Arrinkaas la wariyey, ajaaba a'immatuna canhaa, a'immadii culimmadeennu waxay uga jawaabeen bianna riwaayata rukuucayni, riwaayada warinaysa labada rukuucood, ashharu baa caansan, wa asaxu, oo saxiixsan. Marka haddii in la kala rajaxo ay noqoto, middaas baa raajix. Wa bixamliha cala aljawaazi, iyo middaan la sheegay in lagu xambaarayo bannaanaasho, yani way bannaantaha, waa jamci. Marka oo salaadii kusuufka in ragco walba saddex rukuuc iyo saddex qiyaam loo yeelo, ama afar rukuuc iyo afar qiyaam, ama shan iyo maaragtay shan rukuuc shan qiyaam, way bannaan tahay, way bannaan tahay qofku. Laakiin marka haddii mid uu niyeysto, tii uu niyeysto buu ku tukanaya, tii uu niyeystay buu ku tukanaya. Walidaalika wuxuu yidhi: walaa yanqusu, ma nuqsaamiyo, musalliha, salaada kii tukanayay, minhaa, salaada kama nuqsaamiyo, rukuucan, rukuuc, linjilaa'in, faydmid darteed, yacni mugdigoo ka faydmay. Walaa yaziiduhu, rukuuc ma ziyaadiyo, fiiha, salaada gudaheeda, licadami linjilaa, kuma ziyaadiyo. Salaadii labadii maalan ragco, labadii rukuucood oo uu niyeystay, laba ragco kasta laba rukuuc oo uu niyeystay, markii uu dhammeeyey haddii weli uu arko mugdigii oo sii taagan, inuu rukuuc ku sii siyaadiya lama ogola. Camalan bimaa nawaahu, labada xaalaba wuxuu niyeystay baa lagu camal falaya.
Wuxuu niyeystay unbuu ku camal falaya. Walaa yukariruhaa, kuma soo celceliyo salaatul kusuuf. Mar hadduu tukado mar kale kuma celinayo. Nacam, laakiin in sallaahaa waxdahu, keligii hadduu tukaday, uma adrakaha maca alimaam, kadibna imaamkii uu la soo gaaro, sallaha, wuu tukanaya, kamaa fi lmaktuuba. Wa aclaahu, acla alkamaali, waa sifada saddexaade, kamaalka kan ugu sarreeya, an yaqra'a, inuu aqriyo wey, bacda alfaatixa fii qiyaamin awala, qiyaamka hore gudihiisa, albaqarata, suuratu albaqara, aw qadra, ama qadarkeed inuu aqriyo, in lam yuxsinha, baqara hadduusan garanayn. Wa fii qiyaamin thaani, istaagga labaad gudihiisana, ka mi'atay aayatin minha, 200 oo aayadood oo baqara ka mida oo kale inuu aqriyo. Wa fii haalitin, qiyaamka saddexaad gudihiisana oo ragcada labaad midka ku bilaabanaysaa, ka 150 minha, 150 baqara ka mida oo kale. Wa fii raabicin, qiyaamka afaraad u dambeyna, ka mi'ati minha, 100 baqara ka mida oo kale. Wa fii nasin aakhara, nas kaloo Shaafici ley waxaa ku jirtay, fii thaani, qiyaamka labaad, aalu Cimraana aw qadruhaa baa ku sugan. Wa fii haalitina annisaa aw qadruhaa baa ku sugan. Wa fii raabici almaa'idatu aw qadruhaa baa ku sugan. Wahumaa, labada nasna, mutaqaaribaan, laba isu dhowey. Walakharu, culammada badankooduna, cala alawali bay ku sugan yihiin. Qaala fi rawdati ka asliha walaysa cala alikhtilaafi almuxaqaqi, labadaa nas iskhilaafsanaana la xaqiijiyey kuwa ku sugan maaha. Bal ilamru fiihi, ee arrinka xaalka, bal ilamru, ee arrinku, fiihi, arrinkaa lasoo sheegay, xukunkaa lasoo sheegay arrinka ku jiraa, cala taqriibi weeyaan, waa muqaarabo wey. Marka qiyaamka koowaad suuratulbaqara oo dhammaystiran buu ku akhrinaya, laba jus iyo xisib wax ku dhow buu ku akhrinaya. Qiyaamka labaadna 200 wax ku dhow buu ku akhrinaya, waa laba jus wax ku dhow, ilaa aakhiri. Hadda laakiin salaada oo dhanba albaqara oo keliya haddii lagu akhriyo, taas baaba dadku ay dhibsanayaan. Suuratulbaqara oo hal qiyaam la rabay in lagu akhriyo, haddii loo qaybiyo afartii qiyaam, taas bay waxay leeyihin waa dulqaada weynayo, waa salaaddii wayna dhibtay. Wa an yusabixa, inuu tasbiixsado baa la sunneeya imaamkii, fii rukuucin wa sujuudin, rukuuc iyo sujuud, fii awala minhumaa, kan u horreeya ku jira, ka mi'ati min albaqara. Fii rukuucin, rukuuc gudeed inuu tasbiixsado, wa sujuudin iyo sujuud, fii awala, kan u horey oo minhumaa, rukuucda ka mida, fii awala, kan horreeya, minhumaa, labadooda ka mida rukuucdii, fii awala, kan u horey oo minhumaa, rukuucdii sujuudda ka mida, ilaa rukuucdii baa iyaduna afar rukuuca, sujuudiina waa sujuudo badan weeyaan. Fii awala, kan u horeeya oo minhumaa, min arukuuci wasujuudi ka mida, labadooda marka waa isla egyihiin rukuucdii sujuudi, rukuucda u horeysa iyo sujuudda u horeysa ayaa wuxuu tasbiixsanayaa ka mi'ati min albaqara. Wa fii thaanin, ka labaadna, ka 80, wa fii haalithin, ka saddexaadna, ka 70, wa fii raabicin ka 50. Lihubuuti tadwiili, dheerayn oo sugnaatay darteed, min ashaarici ka sugnaatay, fii daalika, arrinka uga sugan, bilaa taqdiirin, qadarid la'aan, maca qowli ibni Cabaasin, iyadoo Ibni Cabaas uu yidhi, arraawiyi oo xadiidka warinayay, fi lqiyaami alawali, istaagga hore gudihiisa ayaa wuxuu yidhi: faqaama qiyaaman tawiilan naxwan min suurati albaqara. Wa fii baqiyati alqiyaamaatina wuxuu yidhi: faqaama qiyaaman tawiilan wa huwa duuna alqiyaami alawal, istaaggii ka horreeyey mid ka hooseeya wey. Wa fii rukuuci alawal, rukuucda horena wuxuu ka yidhi Ibnu Cabaas: uma rakaca rukuucan tawiilan. Wa fii baqiyati rukuucaatna wuxuu yidhi: uma rakaca rukuucan tawiilan, kadib rasuulku wuxuu rukuucay rukuuc dheer, wa huwa duuna rukuuci alawal, oo rukuucdii hore mid ka yar. Walaa yutiilu, ma dheeray, fii gayri daalika, intaa la sheegay wixii aan ahayn, min juluusin, ee fadhigii ah, bayna sajdatayn waictidaalin. Wakhtaara Nawowiyu, alimaamu Nawawi wuxuu doortay, annahu yutiilu, qofku inuu dheeraynayo, fi ljuluusi bayna sajdatayn aydan, lisixati alxadiidi fiihi, maxaa xadiid baa ku ansaxay in la dheerayn karo. Wamaxalu maa dukira, arrinkaa lasoo sheegay maxalkiisu wuxuu yahay idaa lam yakun cudrun, cudurdaar hadduusan jirin, wa ilaa haddii kale sunna takfiifu, khafiifin baa la sunneeyey. Marka hadda xoogaa in la khafiifiyo, dadku intay xamili karaan yaa lagu tujinaya. Kamaa yu'khadu dalika, sida arrinkaa laga qaadanaya, min qowli Shaaficiy, alimaamu Shaafici inuu yidhi fi lummi: idaa bada'a bilkusuufi, haddii kusuufka uu ku bilaabo, qabla aljumcati, salaada jumcada ka hor, khafafaha, wuu fududeeya. Oo maalin jimcaha ayay qoraxdii madoobaatay iyadoo weli jumcadii aan la tukan. Kusuufka marka hadduu ku bilaabo wuu fududaynaya. Faqara'a fii kulli rukuucin, rukuuc kasta wuxuu ku akhrinayaa, bilfaatixati buu ku akrinaya, waqul huwa allahu axad. Faqara'a fii kulli rakcatin wey malaha, ragco kasta wuxuu ku akhrinayaa bilfaatixati waqul huwa allahu axad buu ku akrinaya, wamaa ashbahahaa, iyo wixii shabaha qul huwa allahu axad buu ku akrinaya. Wasunna, waxaa la suneeyey, jahru la jahrid, biqiraa'ati salaati kusuufi qamarin, ee dayaxa madoobaadkiisa salaadiisa qiraa'adeeda in lala jahro baa la sunnay. Laa shamsin, ee qoraxda madoobaadkeeda salaadiisa qiraa'adeeda in lala jahro sunno maaha.
Lianna aluulaa, maxaa midda hore habeenka la tukanaya, leyliyatun weeyaan, aw mulxaqatun biha, ama mid habeenkii la haleeshiinayo wey, bacda alfajri wa qabla tuluuci shamsi haddii la tukanayo. Bikhilaafi thaaniyati, midda labaadi leyliye maana, waxa weye waa nahaariyo wey. Marka salaatu nahaari cajmaa, xadiis sidaas ah ayaana jira. Salaadda maalintii la tukada waa midaan dhawaq lahayn. Wamaa ruwiya min annahu sala allahu calayh wasalam jahara wa annahu asara, xadiidka la wariyey rasuulku inuu la jahray salaada iyo xadiiska kale inuu siriyeystay, xumila calaa daalika, tafsiilkaas baa lagu xambaaray. Oo salaaduu la jahrana waxay ahayd kusuufu lqamar, midda uu siriyeysana kusuufu shamsi bay ahayd. Wasunna waxaa la sunniyey ficluhu ay salaati lkusufayni bimasjidin, masjid in lagu maarata sameeyo, lagu tukado, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, ka nadiirihi fil ciidi, sida ciidda aan kusoo marnaba, cudurdaar hadduusan jirin. Ama hadduu cudurdaar jiro, sida masjidka inuu cariiri yahay, meeshii waasacayd baa marka lala aadaya. Wa hada min ziyaadati. Wasunna waxaa la sunniyey khudbatan, laba khudbo, ka khudbatay ciidina fiimaa mara, arrinkiina soo maray kala mid ah, laakiin laa yukabiru fiihima, laakiin labada khudbadood ee salaada kusuufka ma takbiirsanayo, licadami wuruudihi wa tacbiiri bima dukira acamu mima cabara bih. Waxathun boorin baa la sunnayey fiihima, labada khudba gudahooda, lisaamicimaa, kan maqlaya lagu booriyo, calaa ficli khayrin, khayrka samayntii, khayrkoo min towbatin, toobadkeena, wa sadaqatin, sadaqa la bixid, wa cidqin iyo wanaxwiha. Fafi lbukhaariyi waxaa ku sugan annahu sala allahu caleyh wasalam amara, inuu amray, bilcataaqati, wax horayn, fii kusuufi shamsi, qoraxda madoobaadkeedii. Walaa takhdubu, ma khudbaynayso, imaamatu nisaa'i, dumarka tii imaamu ahayd. Walow qaamat waaxidatun, mid ka mida dumarka hadday kacdo, wa wacadathuna, ay wacdiso, falaa ba'sa, baas ma laha. Wa tudraku rakcatun, ragco waa la haleelaa salaaddii kusuufka ka mida, biidraaki rukuucin awala, rukuucda hore gaariddeeda ayaa lagu haleelaa, min alrakcati aluulaa, oo ragcada hore ka mid ah, aw thaaniyat, ama tan labaad, kamaa fii saa'iri salawaati, sida salaadaha kaleba ku sugan. Falaa tudraku, marka lagu gaari maayo ragcadii, biidraaki thaani, rukuucda labaad gaariddeeda, walaa qiyaamihi, iyo rukuucaas labaad qiyaamkiisa. Qiyaamka koowaad iyo rukuuca koowaad baa lagu haleelaya, ee qiyaamka labaad iyo rukuucda labaad lagu haleeli maayo. Liannahu maxay labadaas labaadi ka taabicay lilawali wa qiyaami, waxay la mid yihiin laba raacsan rukuucda hore iyo qiyaamkeedii. Wa tafuutu, way dhaaftaa qofka, salaatu kusuufi shamsin, qoraxda madoobaadkeeda salaadiisu, biquruubiha, biquruubi shamsi, qoraxdii dhiciddeedii, kaasifatan, mid madow iyadoo ay dhacdo ayay ku dhaafaysaa, licadami alintifaaci biha, inaan lagu intifaacayn, bacdahu, bacda quruubiha darteed. Qoraxdu mar hadday dhacday, yani sultaankeedu wuxuu jira waa fi nahaar. Mar haddii quruub la gaaray, habeenka walba laguma intifaaci jirin. Wa binjilaa'in, fayd mid taamin, mid dhammaystirana, yaqiinan, mid lahuba ah inay faydanto, si yaqiin oo lahuba ay u faydanto. Liannahu almaqsuudu, maxay injilaaga ayaa kan la doonaya, biha, salaada lagu doonaya marka la tukanay, ilaahu mugdiga naga qaad bay ahay. Waqad xasala, maqsuudkiina waa la helay. Marka isagoo weli qofkani salaadiiba aan gelin, haddii madowgu Ilaahay qaado, ma tukanayo wey. Bikhilaafi alkhudbati, khudbadii baa ka duwan, oo salaaddii marka laga baxo haddii la helo iftiinkii, khudbadii waa lala imaanaya. Lianna almaqsuuda biha alwacdu, maxay ujeedka laga raba wacdi buu ahaa, wa huwa wacdiguna laa yafuutu bidalika, intaa la sheegay qofka ku dhaafi maayo. Falow xaala saxaabun, daruur ama caad hadduu ka soo ka maro qoraxdii, washuka ee lagu shakiyo filinjilaa'i, faydmid, inay madowda waan ogeyne, ma caddaatay baan ku shakinay, awilkusuufi, ama madoobaashihii baa lagu shakiyey, inay madoobaataa la sugay oo la filay, caad baa marka ka soo ka maray, ma la gaaray madowga haddaan ku shakino, lam yu'athir, saamayn ma laha. Fatusallaa, salaaddii waa la tukanaya, fi lawali, midda hore, shuka filinjilaa'i marka ay tahay, sababtoo mugdi waa la ogaa, lianna alasla baqaa'u lkusuufi wey. Walaa tusallaa fi thaani, ka labaad laakiin la tukan maayo kusuufkii aslanba haddii lagu shakisanaa, lianna alasla cadamuhu. Wa tafuutu salaatu kusuufi qamarin, dayaxa madoobaadkiisa salaadiisu qofka waxay ku dhaafaysaa bihi ay bilinjilaa'i, faydmiddaa lagu soo sheegay, limaa mara, liannahu almaqsuudu biha waqad xasala wey. Wa bituluuciha, iyo shamsi iyo qoraxdii soo bixiddeedii ayaa kusuufulqamarkii qofka uu ku dhaafaya. Wa bituluuciha, qoraxdii soo bixideedii, licadami alintifaaci bihi bilqamar, maxaa yeele dayaxii laguma intifaaco bacda tuluuciha, qoraxda soo bixideeda kadib. Falaa tafuutu haddaba salaatu kusuufi alqamar, qofka ku dhaafi mayso, biquruubihi, biquruubi alqamari, qamarkii inuu dhaco, kaasifan, mid madow isagoo habeennimo. Kamaa low istatara, waxay la mid tahay haddii uu daboolmo, biqamaamin, caad ama daruur uu ku daboolmo. Walaa bituluuci fajrin, fajrka dhalashadiisiina ee salaadii kusuufulqamarku ku dhaafi mayso qofka, libaqaa'i alintifaaci bidaw'ihi, daw'i alqamar, maxaa yeele dayaxa iftiinkiisii baa lagu intifaacaa iyadoo fajarkii uu soo baxay. Walow sharaca fiiha, salaaddii hadduu gudagalo, qabla alfajri, Aw bacdahu, ama bacda alfajri uu gudagalo, fatalacat ishamsu fii athnaa'iha, ee qoraxdii ay soo baxdo salaadii gudaheeda isagoo ku jira, lam tabtul, ma burto salaadaas. Kamaa low injala alkusuufu, waxay la mid tahay haddii madowgii uu faydmo, fil athnaa'i, salaada gudaheeda. Walow ijtamaca, hadday kulmaan, ciidun, salaad ciida, aw kusuufun, ama salaad kusuufa, wa janaasatun, iyo janaaso hadday kulmaan, qudimat ay iljanaasatu, janaasada la hormariya, likhawfi tagayuri almeyti, meydka isbeddelkiisa cabsi laga qabo darteed, bita'khiiriha, salaaddii janaasada in dib loo dhigo inuu isku bedelo looga cabsanayo. Marka ciid iyo janaaso hadday tahay, ama kusuuf iyo janaaso, janaasada la hormarinayo. Janaasada mar walba la hormariya, janaasada iyo faradkana janaasada la hormariya. Aw kusuufun wa fardun, madoobaadkii iyo faradkii hadday kulmaan, ka jumucatin oo kale, qudima ay alfardu, faradka la hormariya, in daaqa waqtu, haddii waqtigiisa cariir uu yahay, oo salaadii jimcada waqtigeedii oo bixi raba, qoraxdiina way madoobaatay, salaadii jimcada la tukanaya. Wa ilaa haddii kaloo waqtigu waasac yahay, falkusuufu ayaa muqadaman, mid la hormarinaya, litacarudi salaati, maxaa yeele salaadiisa waxay u banbaxaysaa oo khatar ay ugu jirtaa, lilfawaati, inay dhaafto dadkii, bilinjilaa'i, faydmidda ay ku dhaafto. Uma yakhdubu liljumcati, markaa kusuufkii la tukaday, kusuufka laba khudbaa ka dambaysay, jumcadii inaan tukanaan rabnaa, laba khudbaana ka horaysa halkaa, marka khudbooyinkiibaa isku waqti noqday. Uma yakhdubu liljumcati, kadib jumcadii buu u khudbaynaya, mutacarida, mid u banbaxaya isagoo, lahu ay lilkusuufi, mowduucii kusuufka isagoo ku soo qaadanaya, laakiin khudbada waxaa iskale jumcadii. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yaqsidahu, kusuufka inuu u qasdo, macaha, maca aljumcati, fi lkhudbati inuu ugu qasdo ma bannaana, liannahu tashriikun bayna fardin wa naflin weeye, oo khudbatuljumcana farad weeye, khudbatulkusuufna waa nafli. Uma yusaliihaa, markuu khudbada jimcada la yimaado, mowduucii kusuufkana uu uga hadlay kadib buu tukanaya, ay iljumcata, jumcadii. Wain ijtamaca, hadday kulmaan, kusuufun, madoobaad, wa witrun, iyo witr hadday kulmaan, kusuufulqamarkii, dayax madoobaadkiisii iyo witrkiiba hadday kulmaan, qudima alkusuufu. Wain khiifa, haba laga cabsado, fawtu lwitri aydan, witrkii qofka inuu dhaafayo, liannaha, maxaa yeele salaatulkusuufka, aakadu baa mu'akadsan, oo mima tusanu lahu ljamaaca ayaa salaatulkusuuf ay ka mid tahay, sidaad soo martay. Aw janaazatun wa fardun, janaase iyo fard hadday kulmaan, aw ciidun wa kusuufun, ama ciid iyo kusuuf ay kulmaan, fakalkusuufi maca alfardi, waa kusuufkii faradka la kulmay oo kale, fiima mara, xukunkiina soo maray. Marka in daaqa waqtuhu, haddii faradkii baa la hormarinaya, in daaqa waqtuhu, hadduu waqtigu cariiriya. Haddii waqtigiisu uusan cariiri ahayna, midda kalea la hormarinaya. Marka janaasada iyo faradka, haddii faradka waqtigiisu cariiri uusan ahayn, janaasada la hormarinayo. Ciiddii iyo kusuufkii, haddii waqtigii uusan cariiri ahayn, kusuufkaa la hormarinayo. Laakiin lahu, laakiin qofkii waxaa u bannaan, an yaqsida alciida walkusuufa, haddii kusuufkii uu tukado, ciiddiina uu tukado, waxaa bannaan oo matal ciiddii buuba hormariyay, ciidda waxaa ka dambaysa laba khudbo, kusuufkiina wuxuu leeyahy laba khudbo, ama kusuufkii hormariyey isna laba khudbuu leeyahy, ciiddiina laba khudbay leedahay. Waxaa markaa u bannaan, laakiin lahu, waxaa u furan, an yaqsida alciida walkusuufa bilkhudba, ciidda iyo kusuufka labadaba khudbada inuu ula qasdo ayaa bannaan, liannahumaa sunnatan, maxay laba sunno weeyaan, waalqasdu minhumaa waaxidun, ujeedka laga helayana waa mid oo wacdi ah, maca annahumaa taabicaani lilmaqsuudi, labaduba waxay taabic u yihiin wixii maqsuudka oo salaada. Wa bihada indafaca, kanba waxaa ku difaacmay oo ku haray, istishkaalu daalika, arrinkaa in la ishkaalsado, yani ishkaal uu galo ama ishkaal la geliyo, bicadami sixati sunnatayni biniyati salaatin waaxida, labada sunno inaysan ku ansaxaynin in hal salaad la niyeysto, oo labada salaadood laftirkooda laba sunno wey, salaatu lkusuuf iyo salaatu lciid waa laba sunno. Marka labada salaadood laftirkooda hal niyo in lagu jamciyo ma aysan ansixin iyagoo sunno ah. Labadoodii khudbo sidee marka niyo loogu jamcin kara? Idaa lam tatadaakhala, mar haddaysan isdhexgelin niyo laguma jamci karo. Marka wuxuu sheekhu ku yidhi way kala duwan tahoo, salaadu maqsuudkii weeye, khudbaduna taabic bay ahayd. Wa maxalu taqdiimi aljanaaza, janaasada horumarinteeda booskeedu, fii maa dukira, arrinkaa lasoo sheegay la hormariyo, idaa xadarad, markay soo xaadirto wey, wa xadara alweliyu, weligii salaadeeda bixin lahaana uu soo xaadiro. Wa ilaa haddii kale, afrada alimaamu jamaacatan, imaamku jamaaca ayuu gooni yeelaa, yantadiruunaha, janaasadii sugaya. Washtaqala maca albaaqiina, inta kale ayuu kula mashquulaa, bikayriha, janaasadii waxaan ahayn. Adinku wuxuu leey suga, markay janaasada timaado ku tukada, annaguna salaaddii kalean sii wadayna. Macnaha janaasada in la dedejiya mar walba la raba. Salaada faradka ah iyo janaasada, haddii waqtiga faradku uusan cariiri ahayn, janaasada la hormarinaya. Xataa jumcadii laftirkeedii iyo janaasadii, jumcadii baa la hormarinaya.
Jumcadii waxaa la hormaray janaasadii. Xataa alimaam Cisudiin ilaa uu ka yidhi, markii janaasada la hormariyo, janaasada in la qaado baa la doonayaa, dadkaa qaadaya janaasada jumcadii waa laga cafinaya, duhur bay hadhow iska tukanaya. Marka janaasada in la dedejiyey wey mar walba. Iyo kusuuf markay kulmaan, kusuufku haddii uu yahay kusuufu shamsi, qoraxda madoobaadkeedii, wuxuu yimaadaa fii aakhiri shahri, maaha bisha dhexdeeda. Qoraxda madoobaadkeedu wuxuu yimaadaa fii aakhiri shahri, 28 iyo 29 buu yimaadaa. Haddii kusuufulqamar ay tahay, taas baa bisha kala barkeeda dayaxu wuxuu madoobaadaa markii bishu ay dayax tahay, 14 iyo 15 ama 15 iyo 16. Marka ciidun wa kusuufun siday ku imaanaysaa baa la yidhiyo, lianna kusuufkaani kusuufu shamsi hadduu yahay waa fii aakhiri shahri, waxaa ugu dhowaan lahayd ciidulfidriga oo fii awali shahri, bisha ku xigta ah. Marka 28 ama 29 maalintii bisha aakhirkeeda ahayd ayaa qoraxdu madoobaanaysaa. Ciidduna waa maalin ka dambaysa ayay ama laba maalin ka bacdi bay noqonaysaa. Sidee u kulmaya taa? Marka way sahlan taha baa la yidhiyo, waxaa dhici karta in aragtida iyo xaqiiqadu ay kala duwanaadaan. Aragtida iyo xaqiiqadu way kala duwanaan karaan. Oo marka sida aragtida aan ku dhisayno waxay noo tahay awalkii waxay noo tahay Shawaal oo ciiddii Ramadaan baan ciidaynaa, laakiin xaqiiqatan waxaa suurtagala 29 bishu inay tahay ama 28 ay tahay, oo bishaan Ramadaan aragtideeda iyo tii ka roos iyo tii ka sii horreysaba in aragtida lagu qaldamay baa dhici karta. Saas baa lagu tawjihiyey middaa. Laakiin Ciidul Adxa iyo kusuufka iyagu ma kulmi karaan, lanna kusuufka aakhirkii weeyaan, Ciidul Adxaana waa bishii kala barkeedii wey ee tobankeedii wey. Kuwaasi ma kulmi karaan baa lihi. Waa sida marka caadadu ay tahay. Ama haddii kharqul caada uu dhaco waa suurtagal baa layidhi. Oo waxaa taariikhdaba lagu wariyaa in habeen bishu ay 16 tahay dayaxii uu madoobaaday, subaxdiina qoraxdu ay madoobaatay, subaxdii maalintii 16aad. Sida asalka caadaduna waxay ahayd bisha aakhirkeeda oo keliya qoraxdu inay madoobaato. Taas Abushaama iyo keyrkii baa wariyey. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, saas bay yidhahdeen fuqahadu. Marka waa suurtagal calaa khilaafi alcaada xilligii qoraxdu inay madoobaato la ogaan jiray ama dayaxu inuu madoobaado la ogaan jiray xilli ka duwan inuu madoobaado, khaasatan aakhiru zamaanka, oo xataa ayaamu dajaal baaba imaan doonta. Ayaamu dajaalna waa yowmun ka sanatin wa yowmun ka shahr ilaa aakhirihi, saad garanaysaa. Almuhim marka ixtimaalaadkaas oo dhan baa ku jira, laakiin kusuufu shamsi waa fi aakhiri shahri wa khusuufu alqamari fi wasati shahri. Nacam, darsi walkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.